Waa in uu bisil yahay, sidaasoo kale inuu u bisil yahay weeye. Waxaa kaloon ku talinayaa dhexdiisaas baashaa yar ee xariiqimaha dhexdeeda ku jirta, waa maadada potassiumka la yidhaahdo ee beerka wadnaha u wanaagsan, ee beerka u fiican, ee aadka xadhkaha yaryar ee meesha ku jira ha iska bixinina. Wuxuu aad ugu wanaagsan yahay haweenka uureyda ilmaha wada iyo kuwa nuujiya. Laakiin digniin waa taxdiir, gacantan kor u qaaday, waad ujeedaan. Waxaan rabaa inaan ina xasuusiyo bulshada Soomaalida, bal intaad moos aruurisaan ood meel ku xidhaan, moos intuu qurhmo dixirigala soo hela.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Walaalahay, soo dhawaada. Allah ini barakeey meel kastood adduunka joogtaan, cimri dheer iyo caafimaad Allah ini siiyo. Waa videogii afraad aan kusoo bandhigeyno kanaalkeena cusub ee Dawada Cagaaran. Idanka Alle, sidaan ballan qaadnay, waxaan ku socon doonaa intii Ilaahay noo suuro gelsho dawooyinka qof walba agtiisa yaalla uu heli karo. Waxaan rajaynaynaa walaaluhu inay fideoyaasha sii sheegareeyaan, laagna saaraan, si walaalo badan u gaaro kanaalkan, kheyr badanna uga faa'iidaystaan, caafimaadkooda kor ugu qaadaan. Maanta waxaa miiska inoo saaran dawada la yidhaahdo moos. In badan bulshadu way taqaanaa, subax kastana waa la qaataa, qof kastana hal xabo waa cunaa saan isleeyahay. Subaxii ama qadadii briiski waa lagu darsadaa, baastada waa lagu darsadaa, ruux kasta wuu yaqaanaa wuuna cunaa. Laakiin in badan waxaan la garanaynin waxuu faa'iido leeyahay. Faa'iidadiisu waa maxay? Moos maxaa loogu talagalay? Meeqaa maalintii cuni karaa? Dawooyin muxuu daweeya? Xanuuno qaasa uu daweeyey ma jiraan uu dawo u yahay? Marka idanka Alle, waa kaasaa ninka odagaha saaxiibkiina waa cunayaa, wuu bilaabay asagoon caafimaadkii inkaga sheekeyna asagoo isku bilaabay. Marka idanka Alle, waxaan rajeynaya inaad sii sheegaraysaan oo walaalo badan sii gaarsiisaan. Idanka Alle, kanaalku waa cusub yahay, khayrka ka qayb qaata oo noqda kuwa khayrkas kasii dalaala oo dalaalka khayrka noqda. Sheekhana, soo dhawow. Mooskaad cuntay meeqaa maalintii la cuni karaa? Muxuu dawo u yahay? In cuntada lagu darsado ma saxbaa mase keligiis in la cunaa saxa? Ka greenka ah iyo kanna maxay ku kala duwan yihin? Soo dhawow.
Baaraka allahu fiika, waan dhowahay. Alxamdu lilahi wakafaa wasalaamu calaa cibaadihi aladiina istafaa. Allahu khayru ama yushrikuun. Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala nicmadiisa fayaadada ah ee maalin walba mid wax ka mida nicmooyinkiisa aan ka sheekaynayno. Ilaahaygaasaa mudan in la caabudo, loo sujuudo, loo khuduuco, loo tadalulo, oo waxa weeyaan qof kasta oo ehlu tawxiida uu isu bihinbihiyo. Xabad kasta oo midh ah oo caloosheenna gelaya ama ka baxahayana inaan Ilaahay ugu mahadino. Darsigeennu caawa waa mooska, waa duruustii aan horey ugu sheegnay nidhi Qur-aanka waxa lagu sheegay iyo sunnada Nabiga calayhi salaatu wasalaam intaan ka awoodno waan wada sheegi doonaa insha Allahu tacaala. Caawa marka mooskii baa miiska inoo saaran. Mooska wuxuu ka mid yahay kuwii Qur-aanka lagu sheegay, wa talxin manduud, asxaabulyamiinka Ilaahay dadka uu doortay ee kitaabkooda midigta laga siiyey, Allah inagu daree, dadka la yidhi way cunahayaan weeye. Oo geedkaasa yani waxaa ka mid a geedka la yidhaahdo muuska. Muusku marka waxa weeyaan hade marba haddii Qur-aanka lagu sheegay waad iska garanaysaan faa'iidadiisa, laakiin waxaan doonayaa inaan dadka ku baraarujiyo. Waxaan usoo hormarino duruusteenna hor hore aan oogu darsannay, inagoo doonayna inaan aad uga waranno Qur-aanka duruusta kitaab muxuu ahaa midhaha kusoo arooray oo rumaanku ka mid yahay oo uu zaytuunka waa inay kasoo hadalay. Timirtii baan geli doonaa iyo noocyadeedii insha Allahu tacaala baan iyadana geli doonaa. Marka caawa mooska miiska inoo saaran, cashirkiisu waa kooban yahay. Waxaan rabnaa uun in aan dareensiino dadka si dareen ah oy dadkuna uga faa'iidaystaan. Horta wuxuu ka mid yahay waxyaalaha ee muqadiyaadka ah ee aad jidhka bini aadamka u quudiya ayuu ka mid yahay, khaasatan ilmuhu markay korayaan aad buu ugu fiican yahay. Wuxuu aad kor ugu qaadaa badankooda iyo quwadiisa iyo yani xayawiyadooda, waxa loo yaqaano nashaadkooda. Wuxuu aad ugu fiican yahay asaguna dadka musiniinta ama dadka waaweyn. Wuxuu aad ugu fiican yahay dadka qaangaadhaya. Wuxuu aad ugu fiican yahay dadka dhiigyarida qaba. Wuxuu u yahay cunno aad iyo aad u qiimo badan. Waa muqawin lilcadalaat wa sariicu lhadmi. Waxa weeyaan aad ayuu u xoojiyaa xubnaha, murqaha ayuu u xoojiyaa, waana deg deg. Marka dheefshiidkana waa u sahlan yahay, gaar ahaan markuu bisil yahay. Markaad cunayso sidiisaba geedka la yidhaahdo muuska waa inaad ama mooska waa in uu bisil yahay, sidaasoo kale inuu u bisil yahay weeye.
Waxaa kaloon ku talinayaa dhexdiisaas baashaa yar ee xariiqimaha dhexdeeda ku jirta waa maadada potassiumka la yidhaahdo ee beerka wadnaha u wanaagsan, ee beerka u fiican, ee aadka xadhkaha yaryar ee meesha ku jira ha iska bixinina, ku cuna. Fawaa'idda aadka u badan meeshay kusii jirta waaye. Dadkuna way iska tuuraanba markay maaragtay ay cunayaan, xadhkaha way iska tuuraan. Marka moosku markuu bisil yahay waa marka uu sii fiican yahay oo aad ay waxtarkiisa uu zaa'idka usii noqonayo, dheefshiidkana uu u fudud yahay markaas iyada a weeye. Waxaa kaloo iyadana uu mufiid u yahay oo aad iyo aad u hagaajiyaa geedka la yidhaahdo muxuu ahaa kelyuhu hagaajiyaa. Wuxuu ilaaliyaa ilkaha, tasawuska waxa la yidhaahdo carruurta maaragtay ku rafaadsan ayuu ka ilaaliyaa. Wuxuu aad u koriyaa maskaxda bini aadamka, wuxuu soofeeyaa garaadka iyo waxgarashada dadka bini aadamka. Wuxuu aad ugu wanaagsan yahay haweenka uureyda ilmaha wada iyo kuwa nuujiya. Laakiin digniin waa taxdiir, gacantan kor u qaaday waad ujeedaan. Dadka sonkorta qaba iyo dadka calool ololka qaba labadaasba looma ogolo. Dadka maadada lactose-ka ay dhibto iyo dadka sonkorta qaba labadaas midna looma ogolo. Waxaa kaloo loo ogolayn dadka buurbuuran, isaguna wuu kusii cayilayaan, isaguna way ku cayilayaan. Marka saddexdaa guruuba waxaa la rabaa inay iska jiraan: dadka calool ololka qaba ee xamuudada ka qaba caloosha, iyo dadka sonkorta qaba, iyo dadka waxa weeyaan buurbuuran. Mooska ha iska jiraan saddexdaas. Kor baan farta u taagaynaa, aad baan kor ugu taagaynaa. Waxaan 10-ka farood u taagaynaa in ilmaha lagula mintido, carruurta in la siiyo oo mooska ilmaha la baro inay cunaan. Fa waxaa ku jira macaadinta oo waxa weeyaan nacfiga leh oo dhan, inta badan wax badan baa ku jira. Potassiumki baa ku jira, calciumki baa ku jira, fosforki baa ku jira, macaadin aad u fara badan baa ku jirta, fitaminadii oo dhan waa ku jiraan. Laakiin shay kasta, Soomaalida waxay tidhahdaa wixii umusha u roon baa ilmaha u roon. Wax kasta oo jidhka bini aadamka beer wadnaha u wanaagsan, jidhka o dhanna waa u wanaagsan yahay. Wax allaale iyo wixii wadnaha ilaaliya. Wadnaha waxaynu nidhi duruusteennii hore aan ku soo sheegnay 360-ka xubneed ee Ilaahay bini aadamka geliyey, 358 amarka waxay ka qaataan maskaxda, laakiin wadnuhu maskax amar kama qaato. Waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala GPS kii bini aadamka uu gashaday. Ilaahay basuu amar ka qaataa, meeluu amar ka qaataa ma jiro. Saa darteed markuu wixii wadnaha hagaajiya, jirkii oo dhan buu hagaajiyey bay ka dhigan tahay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin cashirka, maadaama aad loo garanayo mooska, bulshada Soomaaliyeedna ay taqaano. Waxaa weeye saasaan rabnaa intaan kusoo koobsanno. Waxaa raba oo kalena inaan ina xasuusiyo, dad badan baa berigay dowladdii Soomaaliya jirtay waxaa lagu yiri mooska gooryaan baa laga qaadaa ee ha iska jira. Kolkaasuu Talyaanigu intuu gurtay baa dib loo soo isagoo laga soo dhigay maaragtay wax la yidhahda sharoobaa dib la inoogu keeno gooryaanka lagu daweeyo. Waxaan rabaa inaan ina xasuusiyo bulshada Soomaalida, bal intaad moos aruurisaan ood meel ku xidhaan, moos intuu qurmo dixiri gala soo hela. Mid doqonaho waaweyn oo buurbuuran oo Afrikada laga helo sisi ah yay u maleeyeenoo dadka lagaga eryadayo, waa loo dhexgeliyey. Laakiin moos dixiri maba galo, moos dixiri ma galo. Dad yahow ogaada, gooryaanku waa dixiri, moosna gooryaan ma galo oo dixiri ma galo. Oo waxa weeyaan haddaad ma qurmo, intuu qurmo waxa weeyaan dixiri kuma dhex noolaado weligii, si kasta meel walba gee. Intaasaan rabaa inaan ina xasuusiyo. Mooska marka ha laga faa'iidaysto, qof kasta oo kari kara, ama dadka da'da yar ama dadka qaangaraya ama dadka duqayda, maalinkii hal iyo laba iyo saddexba ha ka cunaan, hal iyo laba iyo saddexba ha ka cunaan. Waxaa kalood ogaataan dawooyin fara badan baa isaga laga hagaajiyaa. Waxaad ogaataan waxyaalo badan oo maaragtay muqawi ahoo dadka xubnahooda iyo cadalaadkooda lagu dhiso in isaga laga hagaajiyo. Waxaad ogaataan waxyaalo badan oo macmacaan oo la inoo keeno oo maaragtay aan isticmaalo in mooska laga hagaajiyo. Moosku marka waa muhim, horteenuu yaallaa isagii oo organiga oo aad iyo aad u qiimo badan, ha laga faa'iidaysto. Aad baa umahadsan tihiin. Jazakum Allahu khayran wa axsana Allahu ilaykum.